Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta heesta kooxda AC Milan oo dabcan ugu dambeyntii laga soo celiyay 17 kulan Italian Serie A safar aan looga badin, kadib markii guuldar lama filaan ay kala kulmeen kooxda Torino, waxaana looga badiyay 2-1, iyadoo dabcan kooxda AC Milan la dilay qeybta hore ciyaarta 2 daqiiqo gudaheeda ayaa lagu ciqaabay, wayna kasoo kaban waaya kooxda Stefano Pioli hogaamiyo. Sidoo kalena Jeremy Messias shabaqa ayuu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Rossoneri afarta kulan ugu dambeysay Italian Serie A way guuleysteen. Kulankoodii Champions League ugu dambeeyay 4-0 kaga soo badiyeen kooxda Dinamo Zagreb, laakiin dib u dhac lama filan ayaa gaaray kooxda Stefano Pioli. Guuldaradan waxay kaga dhigantahay Milaneska in dabcan kaalin saddexaad u dhaceen, waxayna leeyihiin 26 dhibcood 12 kulan ciyaareen. Waxaa ka saramartay kooxda Atalanta 27 dhibcood leh, halka Napoli 32 dhibcood ay leeyihiin, taasoo ay ka dhigantahay Milan hogaanka in looga hayo lix dhibcood oo nadiif ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milaneska macalinkooda Stefano Pioli wuxuu xitaa sharaxaad ka bixiyey sababta u bedel Rafael Leao qeybta hore ciyaarta markay soo idlaatay. Wuxuu dhahay Rafael Leao habeenkiisa ma aysan ahayn. Wuxuu dhahay half-timeka hore kooxdana ma uusan la ciyaarin, fursado kala duwan ugu dayacay, sidaas ayaan u bedelo ka dhawaajiyay. Marka Milan waa laga badiyey, niyajab ayay la kulmeen, waxayna ahaayeen kooxda keliya marka la fiirto top five leagueska 17 kulan away aan laga badin kulamada horyaalka, ayagoo hore u badiyeen 12 kulan, shan kulan barbardhac galeen, laakiin iskoorkaas uu kasoo idlaaday. Sidoo kale kooxda Torino waxaa u suura gashay bilowga ciyaarta markuu shabaqa gaaray ciyaaraanka Ivory Coast u dhashay Kofi Chichi. Markuu shabaqa gaaray waxaa lasoo idliyay 499 daqiiqo kooxda Torino shabaqa Milan aysan gaarin. Ciyaaraanka ugu dambeeya Torino ka tirsanaa kooxda Milan shabaqooda gaaray Italian Serie A wuxuu ahay Andrea Belotti, September 2019. Marka Milan wax kasta kulankan waa ka hor imaadeen, waana laga badiyey. Isla ciwaanaha Italian Serie A waxaa qeybka kooxda Lazio bandhig fiican ku jiraan, ayagana garoonkooda waxaa ku gaadeen Salernitana oo waxaa looga badiyey 3-1, iyadoo Maurizio Sarri uu xanaaqay kadib markii Sergej Milinkovic-Savic oo islahaa kulankan ka nasi si uu u ciyaaray kulanka Roma derby, bedel ku keenay ciyaarta 1-1 maraysay. Waxaa la siiyey digniin, weliba waxayd calaamad dabcan laga maarmi karay, taasoo ay ka dhigantay Sergej Milinkovic-Savic toddobaadka dambe kulanka dhexmaray Lazio iyo Roma ma ciyaari doono. Waxay kaga dhigantahay marka kooxda Biancocelesti garoonkooda ayagoo joogaana waa la garaacay, sidoo kalena ciyaaraankooda muhiimka toddobaadka dambe uma ciyaari doono. Guuldarada Lazio ku dhacdan waxay ka dhigantahay kooxdan booska afraad ee fadhin doona, waxay leeyihiin 24 dhibcood, waxaana soo qabteen kooxda Inter Milan oo ay haatan isku dhibca yihiin, min 24 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu ammaanay David De Gea. Wuxuu dhawaa mid kamid a goolayaasha dunida ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu uma baahna tayo kale ama bandhig kale si dabcan dadka uu isaga gado ama xulka Spain loogu yeero. Ten Hag wuxuu yidhahda waxyaabaha De Gea uu sameynaya ma jirto goolhaya sameyn karo, wuxuu ka mid yahay goolayaasha dunida ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay 31 jirkan xitaa lugta si fiican ugu ciyaari karaa. Wuxuuna ka jawaab celinaya mar dhexdaas war kasoo baxay tababaraha xulka Spain oo ku aadan De Gea inuu yahay goolayaha ugu liita ciyaartooyda Isbaanishka lugta aanan ku ciyaari karin. Ten Hag wuxuu dhahay waxaan u maleynaya inay tahay aasaaska koowaad shaqada laga rabo goolayaha inuu kooxiisa badbaadin karo ama kubadaha celin karo, taasi laguma gaaro, ka dhawaajiyay De Gea. Sidoo kalena wuxuu dhahay lugta markay noqoto in lagu ciyaaran, wuxuu dhahay faciisa uma liito. Ten Hag wuxuu ammaanayaa goolahan Isbaanishka xilli Manchester United uu ka caawiyay kulankii ugu dambeeyay in West Ham 1-0 kaga badiyaan, asigoo sameeyay badbaadooyin waali ah. Kubadii uu ka celiyay Kurt Zouma, Michael Antonio iyo Declan Rice waxay ahayn kubada aysan celin karin goolhaya kasto. Si kastaba ahaatee, dinka lagu magacaabo De Gea waxaa le waxay u badantahay koobka adduunka inuusan aadi doonin, ayadoo macalinka xulka Spain uu ka doorbidi doono goolhayaasha Premier League ka ciyaaraan sida ninka lagu magacaabo Robert Sanchez oo Brighton ka tirsan, David Raya Brentford u ciyaaro, Kepa Arrizabalaga Chelsea ka tirsan, iyo sidoo kale goolayaha koowaad ee xulka Spain ninka lagu magacaabo Unai Simon oo Athletic Bilbao u ciyaaro. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay taas waa godob, De Gea wuxuu ku jiraa ka dhawaaj waqtigiisa ugu fiican, mana jirto ka dhawaajiyay goolhaye ka bandhig fiican waqti xaadirkan la joogo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii la ciyaaro toddobaadkii 14aad kulamada EPL, qabiirka caanka ee lagu magacaabo Gareth Crooks oo la shaqeeya BBC da wuxuu soo saaray toddobaadkan dabcan kooxda EPL ugu bandhiga fiicnaan ama 11 ciyaartoy ayuu soo xushay. Goolayaha ugu fiican wuxuu u doortay ninka lagu magacaabo Ederson, inkastoo David De Gea badbaado waali uu sameeyey. Saddexda daafac wuxuu ka dhigay Diogo Dalot, dabcan Ben Mee iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, halka qadka dhex uu ka dhigay Thomas Partey, Kevin De Bruyne. Odegaard wuxuu saaray garabka, Summerville oo Liverpool kala diray ama guusha ka siiyey kooxdiisa Leeds United garab kale ayuu saaray, halka saddexdeeda weerar ka dhigay Leandro Trossard oo Chelsea dhibaato u geystay, Callum Wilson oo form fiican ku jiro iyo Marcus Rashford isagana goolkiisa boqolaal shabaqa gaarsiiyey ayuu soo xushay, wuxuuna u doortay kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan EPL kulamadii la ciyaaray.
Saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha Arsenal waa la celinaya kulankooda ugu dambeyn, waxay 3 gool hal kaga badiyeen gabdhaha West Ham United kulan London derby ah. Ciyaartan waxay noqotay rikoor maadaama gabdhaha Arsenal haatan ay sameeyeen score aan caadiyan kadib markii ay guuleysteen 13 kulan oo isku xigtay kulamada bilaabashada horyaalka. Waa new record oo kusoo kordhay horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha. Laakiin guusha Arsenal ay gaareen micna ma sameynaysa, sababtoo gabdhaha Man United ayaa la celinaya, maadaama si la yaab leh horyaalka u hogaaminaya, ayagana shan kulan oo isku xigta ayay guuleysteen oo 15 dhibcood ayay wadaagaan. Sidoo kalena waxaa 15 dhibcood la wadaagaan gabdhaha Chelsea, laakiin gabdhaha Blues hal kulan dheer ayay ciyaareen maadaama lix kulan ay ciyaareen, halka gabdhaha Man City ayagana kulankooda ugu dambeeya ay garaaceen gabdhaha Liverpool, 2 gool hal ay kaga badiyeen. Waxay leeyihiin 9 dhibcood, shan kulan ay ciyaareen. Marka Arsenal oo on fire, new record ay ka sameeyeen horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee gablaha. Laakiin dhanka hogaaminta markii loo ayagii Man United iyo Chelsea waa isku mid, min 15 dhibcood ayay leeyihiin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa qeybka Paul Pogba dhaawac kala soo gaar dhibaato dhanka muruqa xilli tababarka Juventus uu ku jiray. Koobka adduunka waxaaba ka harsan, waan ka warqabnaa, wax ka yar 3 toddobaad. Saa darteed waxaa leeyahay Faransiiskan shaki weyn ee ku jiro inuu World Cup ka aadi karo. Inkastoo Juventus warbixin rasmi aysan kasoo saarin dhaawac cusub ee Pogba gaaray, waxaa cabsi laga qabaa sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabacis ninkan 10 cisho inuu garoomada ka maqnaado. Ciyaaryahan seasonkan idil aanan ciyaarin, haddii 10 cisho kale uu sii maqnaado, waxay ka dhigan tahay in Didier Deschamps uu ka tashan doono ama World Cup uusan u wadi doonin. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale markii aan fiirin caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan. La Liga Spain hal kulanaa jira. Elche waxay la ciyaaraysaa Getafe, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A laba kulanaa jiraan. Verona waxay la ciyaaraan kooxda Roma, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Monza ay la ciyaari doonaan Bologna. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale waxaa jirta dabcan inaan ka dhawaajinay barnaamijkeeni ugu dambeyn Marcus Rashford uu noqday ciyaaryahanka 22aad ee taariikhan ugu goolasha badan kooxda Manchester United ama 100 gool gaaro. Saa darteed saaxiibo kala duwan ay soo weydiiyeen magacyada 22-kaas ciyaartooy inaan la wadaago. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Wayne Rooney oo Manchester United shabaq u gaarsiiyey 253 gool. Sidoo kale labaad waxaa ku jira Sir Bobby Charlton oo shabaqa gaarsiiyey 249 gool dhammaan tartamada kala duwan. Denis Law asagana wuxuu dhashay dabcan 237 gool, saddexaad uu ku jiraa. Jack Rowley wuxuu dhashay asigan 211 gool, halka shanaad ay kula jiraan ciyaartooyda kale Dennis Viollet iyo George Best oo shabaqa gaarsiiyey min 179 gool. Waxaa sidoo kale isku mid ciyaartooyda kale Joe Spence iyo sidoo kale Ryan Giggs oo shabaqa gaarsiiyeen min 168 gool, halka dabcan sagaalaad uu ku jira Mark Hughes oo shabaqa gaarsiiyey 163 gool. Tobanaadna waxaa ku jira Paul Scholes oo 155 gool dabcan shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. 11aad waxaa ku jira oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ruud van Nistelrooy oo 150 gool Manchester United u dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Stan Pearson wuxuu dhashay 148 gool. David Head wuxuu dhashay 145 gool. CR7 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 142 gool. Ninka lagu magacaabo Tommy Tyrrell wuxuu shabaqa gaarsiiyey 131 gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Brian McClair wuxuu shabaqa gaarsiiyey 127 gool. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dhashay 126 gool. Andy Cole wuxuu shabaqa gaarsiiyey 121 gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandy Campbell wuxuu shabaqa gaarsiiyey 101 gool. George Wall wuxuu shabaqa gaarsiiyey 100 gool. Ninka lagu magacaabo Joe Cassidy wuxuu shabaqa gaarsiiyey 100 gool. Ciyaaryahanka ugu dambeeya 100 gool shabaqa gaarsiin asigana waa Marcus Rashford oo United u ciyaarayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Madrid Carlo Ancelotti ayaa laga yaabaa inay ganaaxaan guddiga garsoorka La Liga Spain, gaar ahaan kuwa anshaxa qaabilsan, kadib markii uu dabcan faallo ama comment aan caadiyan ka baxshay garsoor kulankii Madrid barbardhac xaliya la galeen kooxda Girona oo qeybihii ugu dambeeyay kooxiis laga dhigay goolkulaad. Macalinka ruugcadaaga wuxuu la dooday garsooraha lagu magacaabo Mario Melero Lopez oo go-aanku qaata Ancelotti uu sheegay inuu go-aan qaldan ama loo dhigay kooxda Girona soft penalty waxa la dhaho. Si kastaba ahaatee, aaladda VAR markay hubisay go-aankaas waa la qaatay oo dabcan VAR ayaa dhigtay goolka goolkulaadkaas. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, xitaa Ancelotti wuxuu ka xanaaqay casaankii la siiyey Toni Kroos. Waxay haatan shabakada caanka Mundo Deportivo daabaceysaa in Ancelotti muranka uu la dooday ama dooda uu geliyey garsoorka labaad iyo garsoor koowaad laga yaabo in lagu ciqaabo oo uu ganax la kulmo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Kevin De Bruyne ayaa wuxuu ka dhawaajiyay maadaama uu 31 jir yahay, koobka adduunka Qatar ka bilaaba 20-ka bisha November nagu soo fool leh inuu noqon karo midkiisa ugu dambeeya xulka Belgium uu matalo. Waxay Belgium ku jiraan Group F, ayagoo dabcan la ciyaari doonaan Canada, Morocco iyo Croatia. Kevin De Bruyne wuxuu aaminsan yahay xulkiisa Belgium inay haystaan chance ee World Cup ku cadara kaga dhigi karaan. 4 sano ka hor koobkii Ruushka martigeliyeen waxay soo gaareen nusdhamaadka, halka dabcan koobkii 2014 Brazil martigeliyeen ee dabcan ku hareen rubac dhamaadka. Laakiin wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne, waxaan rajeynayaa koobka inaan ku guuleysano. Wuxuu leeyahay kani wuxuu noqon doonaa koobkii ugu dambeeyay, chance kale aan ku imaan kara ma jiri doonto ka dhawaajiyay. 4 sano kale Anigoo 35 jir ah, sida Kevin uu qabo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Giovanni Lo Celso qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Villarreal asigana dhaawac ayaa soo gaaray, haatana shaki ayaa ku jira koobka adduunka inuu ciyaari karo, sida shabakada AS ee daabacaysa. Ciyaaraankan wuxuu ka baxay garoonka markay socotay ciyaarta 25 daqiiqo kulankii ugu dambeeyay kooxiisa Villarreal guuldaro ee kala kulmay naadiga Athletic Club ama Athletic Bilbao. 26 jirkan dhibaata dhaawac dhanka muruqa hoose soo gaara, waxaana cabsi laga qabaa labada tobaad nagu soo fool leh inuu garoomada ka maqnaado. Saa darteed marka Giovanni Lo Celso ka mid ah ciyaartooyda Argentina ugu muhiimsan, waxay u badantay World Cupka dhaawac inuu ku seegi doono, ama waxaa laga yaabaa macalinka lagu magacaabo Scaloni inuu ciyaaryahankan wato oo uu dabcan ciyaarsiinin kulanka ugu horeeya koobka adduunka Argentina ee wajahayan xulka Sacuudi Carabiya 22-ka bisha November, laakiin kulamada kale uu ciyaaro, maadaama xidiga muhiim u yahay xulka Argentina, asigoo dabcan 17 kulan ee xulka Argentina soo ciyaaran reeb koobka adduunka sida u diiwaan gashan 11 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay laacibkii hore ee kooxda Spurs. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.